Wadda aad shalay ku jabtay isla waddadii ku soco, say kula tahay? Ilah baan kugu dharshay. Yacni waddadii shalayto waad ku jabtay, tiyaa haddan maanta ku soconaysaa. Marka uu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mu'minka hal god laba mar lagama qaniino, ma fahmaysaan say wax idinka yihiin? Gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed, waxaan arkay aan la yaabanahay, shalato masjid ayaa ummad isugu timid kumanaan ah, mawliday dhigayaan. Dhinacan kale masjid ayaa sidaasoo kale ummad isugu timid boqolaal ama kun ku dhowaad ah, kuwaasay hee kasoo horjeedaana radinayaan. Ma wax baa la saxayaa ama wax baa la kicinayaa? Waddadan shalato lagu socday isla sidanta ahayd, wax ma lagu saxay mise laguma sixin? Natiijadii la rabay ma laga gaaray mise lagama gaarin? Haddii laga gaaray, haddee waa aan arki lahayn. Haddaan laga gaarinse, maxaa ay tahay in laga bedelo? Yacni sidan in lagu socdo sax ma tahay? War wixii kaa khaldama haddaadan iska sixin, caqliga Ilaahay ku siina aadan isticmaalin, caamadaasaad la mid noqonaysaa culimaba aad sheegatide. Sidaa darteed waxaan leeyahay, marka ummadda halkaa cadow iyo bannaan iyo guda iyo dhinac walba uga soo duulaayo.